Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee SMTV. Qodobada ugu doorka roon warkeena galabnimona waxaa ka mid ah Doctor Fozia oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana soo jeeda gobolada waqooyi, oo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula talisay go-aankiisa ah inuu Hargeysa ka dego. Sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Xudur. Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka dalbatay beesha caalamka in la dhiso gole qaran oo cusub. Jamhuuriyadda Somaliland oo xiraysa odayaal dhaqameedyo lagu helay dembi ka dhan ah qaranka. Jubbaland oo 9 qodob ka soo saartay xiisadda Gedo iyo jabhado ay sheegtay in laga abuuray gobolkaasi. Iyo warbixin ku saabsan madaxweyne aan tegi karin Galmudug, Jubbaland iyo Puntland toona ma suurtagalbaa inuu yimaado Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Haatanna ku soo dhowaada isagio fidsan. Xildhibaan Fuusiye Xaaji Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadeedkeedu yahay Somaliland, ayaa ka hadashay safarka la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa. Fuusiye oo waraysi siisay idaacadda Almustaqbal ayaa sheegtay in ay soo dhoweyneyso safarka Farmaajo, islamarkaana ay bogaadinayso. Sidoo kale waxay sheegtay in tallaabadani ay tahay mid lagu farxo, ka xildhibaan ahaana ay soo dhoweyneyso. Waxa aan leeyahay madaxweyne Farmaajo, ku dhaqaaq go-aankaaga aada uga degaysa magaalada Hargeysa, waana kugu bogaadinayaa tallaabadaasi oo ah runtii wax lagu farxo, diyaarna u noqo wax waliba oo kula kulma, ayay waraysigan ku tiri Fawsiya. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay soo dhoweyneyso dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu ku doonayo in uu isugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo mar soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa carabka ku adkaysay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda gobolada waqooyi, ay Muqdisho u joogaan midnimada iyo israaca Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaan doorashadeedkooduna yahay Somaliland waxay halkan u joogaan midnimada iyo inay Soomaaliya israacdo oo ay dib u hesho sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxaanu taageersannahay weliba hab walba oo lagu gaari karo, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Safarkan la sheegaya Farmaajo iyo Abiye in ay kaga degayaan magaalada Hargeysa ayaa noqday mid aad loo hadalhayo, islamarkaana ay ku kala qaybsameen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland, siyaabo kala duwanna ay uga hadleen arrintaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya kana howlgala gobolka Bakool ayaa saacadihii lasoo dhaafay sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab kusoo bandhigay degmada Xudur ee caasimada gobolkaasi. Sargaalkan oo 11 sano ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana kasoo jeeda degmada Xudur, ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Colaad Cabduraxmaan Xerow. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee magaaladaasi Ibraahim Isaaq Ibraahim oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ninkan uu marka hore xiriir soo sameeyey, kadibna uu isa soo dhiibay, sidaasina ay ku soo dhoweeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo sarkaalkan isa soo dhiibay oo deegaan ahaan u dhashay degmada Xudur. Dhanka kale, Colaad Cabdiraxmaan Xerow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu Al-Shabaab ugu shaqayn jiray dirawalnimo, haatanna uu isaga baxay fikirkooda. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ku aadan arrintan sarkaalkaasi. Ma ahan sarkaalkii ugu horreeyey ee xarakada Al-Shabaab ah oo isu soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka ee ka howlgala gobolka Baay iyo Bakool, tan iyo markii la kordhiyey howlgallada ka socda gobolkaasi oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, garabka Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in la dhiso gole loo dhan yahay oo u xil saaran federaalnimada, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka gobolada inta uu dalku ka helayo xasilooni siyaasadeed oo degan. Qoraalkan ka soo baxay Sheekh Shaakir ayaa lagu sheegay sidoo kale in ciidamada ay tababareen wadamada Maraykanka iyo Turkiga ee Gorgor iyo Haramacad in loo adeegsado caburinta shacabka iyo dana siyaasadeed oo gaar ah. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in xaaladda Galmudug ee imika ay u muuqato mid Al-Shabaab dib loogu beerayo dhulkii horey looga sifeeyey ee Galmudug, taasina ay tahay mid aysan ogolaanaynin Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galmudug, u sheegayaa iyo beesha caalamka una caddaynayaa in dowladda federaalka ay ku guuldaraysatay in loo dhiso Galmudug maamul loo dhan yahay. Taasi beddelkeeda waxa ay dhistay maamul ay wadata dowladda federaalka ah, kuna doonayso in ay xildhibaano taageersan ku hesho si ay u soo baxdo doorashada 2021-ka, si madaxda hadda ay u soo laabtaan, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Shaakir Cali. Waxay u muuqataa in doorashooyinka 2021-ka ay noqon doonaan tan Galmudug haddii beesha caalamku aysan dadaal cusub arrintaasi oo wax looga beddelayo la imaanin, ayuu yidhi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si adag uga hor yimid safarka la sheegayo in uu Farmaajo ku imaanayo Somaliland. Guddoomiye Faysal ayaa sheegay in aysan Farmaajo imaan karin magaalada Hargeysa, isagoona xusay in uusan tegi karin qaar ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Faysal ayaa waxa aan la aqbali karin ku sheegay in soo dhoweyntii Muuse Biixi Addis Ababa loogu sameeyey loogu bedelo in Somaliland ay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Roog cas in loo fidiyo Muuse Biixi kadibna afka loo soo geliyo Farmaajo ayaa imaanaya Hargeysa ma ahan mid aan aqbali karno, namana qabato, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ah Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in madaxweyne aan tegi karin sida Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ma ahan inuu yidhaahdo Hargeysa ayaan tegayaa, mana aha mid aan aqbalayno. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku kala qaybsamay safarkan la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, balse waxaa kale oo ay ka siman yihiin in aysan ku soo dhoweyn doonin meeqaa madaxweynenimo. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaysa in ay xadhig la tiigsato odayaal dhaqameed cusub oo ka soo kala jeeda goboladeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay liis ay ku qoran yihiin odayaal dhaqameed damiintay dad aan dhalasho ahaan ka soo jeedin Somaliland xilligii ay bixinaysay kaarhka muwaadiniinteeda. Wasiirka ayaa sheegay in ay xukuumaddu tallaabo adag ka qaadi doonto odayaasha, islamarkaana ay liiska magacyadooda u qaybin doonto gobollada si loo qabqabto odayaal dhaqameedkaasi. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey wasiirku inay odayaashaasi khalad weyn ka galeen maadaama ay damiinteen dad oo ay kaarhka dhalashada Somaliland u qaadeen dad aan reer Somaliland ahayn. Waxaa gobollo badan oo dalka ka mid ah ka dhacay oo la hayaa in cuqaal damiinatay dad aan reer Somaliland ahayn. Liis baa halkan yaalla, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wuxuuna intaasi sii raaciyey wasiirku, waanu baahinaynaa liiska oo gobollada dhan ayaanu u diraynaa una gudbinaynaa. Cuqaasha tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Waxaan doonaynaa khaladkii ay sameeyeen awgood inaanu u ciqaabno. Somaliland ayaa iyadu muddo sannada ah waday bixinta kaarhka muwaadiniinteeda, kaasi oo qof kasta oo muwaadin ah lagu xidhayay in uu keeno caaqilkiisa si loo hubiyo in uu dhalasho ahaan ka soo jeedo deegaanada, midaasi oo sababtay in dad badan oo deegaanka aan ka soo jeedin ay ku noolaan waayaan Somaliland, kuwa u dhashayna ay qaataan kaarkaasi.
Maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shir ay maanta isugu yimaadeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo sida la sheegay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulankaasi oo shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo lagu xusay war-saxaafadeedka. Xubnihii isugu yimid kulanka waxay sheegeen in dowladda federaalka ay gobolka Gedo ka abuurtay xaalado ba'an, taasi oo sida ay sheegeen sababtay dhiig daatay, barakac, burbur hantiyeed, dumin hay-adihii dawliga ahaa ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaasi oo ka dhisnaa gobolka Gedo. Waxaan aada uga xunnahay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay degmooyinkan ka abuurtay jabhad la dagaalanta nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada dalka, taasi oo ay u isticmaalayaan hantida ummadda Soomaaliyeed iyo haybadda qarannimo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa horaantii bishan Februaayo ee 2020-ka waxay degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo kusoo daabushay ciidamo laga soo qaaday magaalooyinka Muqdisho, Baardheere iyo Garbaharey, kuwaasi oo u abaabulan hab jabhadeed, toosna u hoostaga shakhsi xubin ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo u adeegaya awoodda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu difaacay dowladda Kenya oo Jubbaland ay beenisay in ay faragelin ku hayso gobolka Gedo. Waxaan caddaynaynaa in degmooyinkan wax faragelin ah aysan ku haynin dowladda Kenya ee aan dariska nahay, oo aan ka hayn daris wanaag iyo macaamiil ka dhaxaysa dadka walaalaha ah ee wada degan labada dhinac, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxay labada gole ee baarlamaanka dalka, hay-adaha garsoorka, beesha caalamka iyo madaxda xisbiyada qaran ka dalbatay in lasoo farageliyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo sida ay sheegeen isu bedeli karta mid uu ka dhasha cawaaqib xun. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, madasha xisbiyada qaran, beesha caalamka, hay-adda garsoorka ee dalka intaba waxaan ugu baaqaynaa in ay soo farageliyaan xaaladan murugsan oo haddii aan xal deg deg ah loo helin keeni karta dhibaato bini-aadantinimo oo sal ballaaran iyo dagaal sokeeye, cidda keliya ka faa'iidaysaana ay tahay argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaan u mahad celinaynaa madasha xisbiyada qaran, beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daroonkooda ka muujiyey falalka guracan ee xukuumadda federaalka ay ka wado Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Aad ayaan idinku mahad celinaynaa daawadayaal daawashadiinan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan subscribe dheh, haddii aad nala sii socotayna wixii talo, tusaale iyo fariin ah hoos noogu reeb. Mahadsanidin.